Cunto waxba ma qaadan karto, waxay qaadan caanaha siiyo sankay kasoo celinaysaa, ma cabayso. Saxasho fara badanna way leedahay.
Hooyo Yusur Maxamed waxay haysataa ilmo yaroo jira 6 bilood, islamarkaasina ilmahaasi xanuunsanaya, waxayna ka soo jeedaa qoys aad u danyara, mana awooddo waxay dhakhtar ku geyso ilmaha yar, islamarkaasna wax kasta oo la siiyaa waxay ka soo noqonayaan sanka. Haddaba ummadda muslimiinta ee meel kasta ay ku nool yihiin waxay ka codsanaysaa inay soo caawiyaan si ay ilmaheegani xanuunsanaya ay dhakhtar ugu geyso.
Walaala iska xanuunsanaysa, waxaan ahay hooyadayana. Ilmaha yar waxay dalooshaa halkaa, halkan waxay dalooshaa, maxaan ku dhahay, guriga kasoo sarreysa langaraxa ma haysato, ma halehi hanti meelaan ku geeyo. Dhakhtarkii waa wax dhakhtaran ku geeyo waan waayey. Aabaheed ma aabaheed shaqo hagaagsan ma hayo, waa kuuli, maalina waan helaa, maalina waan weynaa. Risqa Ilaahay baa bixiya oo waan cunaa. See waxa iigu daran waxaan dhakhtar ku geyn lahaa. Waxaan doonayaa ummadda muslimiinta inay soo caawiso oo ilmaha yar waxaan dhakhtar ku geyn lahaa ay soo siiso. Ku geeyaan waaye. Umal Khayr baan geeyey maalintay dhalatay, maalintii ka dambeysay ilmaha yar arkay tiyo daloosha naaska ay shaqi weyday. Waxaan geeyey Umal Khayr. Umal Khayr waxay ku tiri deg deg sida adna u geey, sa ugu dhaqsaha badan. Adnana ma geyn oo lacag baan waayey, waxaan ku geeyeyba waan waayey. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay isoo taakuleeyaan oo ilmaha yar si aan dhakhtar u geysan lahaa yaan isoo caawiyaan baan ka codsanayaa.
Haa walaal, ilmaha yar oo Ilaahay dartii u dhibaataysan, way dhibaataysan tahay. Tayri caana haddii cabto maskaxdii marayaan, sankii ka keenaysaa. Wallaahi markii wax cabayso xaaladii ku jirta Ilaah raxmaanuba og. Kuuli baa dhalay, inantu waxba uma hayso. Maalintay dhalatay Umal Khayr galla ku tiri adna gee, adnana waxay ku awoodda ma haysto. Maalina way helaan wallaahi, maalina way waayeen reerkaas. Marka Ilaahay dartii waxaan ka codsanaynaa ummadda muxsiniinta inay Ilaahay dartii kusoo caawiyaan.